Waxaan ahaa askari xoogga dalka Soomaaliyeed ee federaalka ee hay-adda nabad sugidda ee NISO ayaan ka mid ahaa. Waxaan joognay, ku tababaray degmada Caabudwaaq. Markii hore guud ahaan ee degmada Caabudwaaq ciidankii laga soo kaxeeyey 114 nin buu ahaa. Waxaana la keenay degmada Cadaado baa la keenay. Waxaana nala ku yidhi, waxaad u tababaranaysaan oo aad u tihiin ciidanka federaalka ee nabad sugidda ee NISO, degmadiinna iyo waddankiina ayaad wax u qabanaysaan baa nala kugu warbixiyey, nala kugu qodbiyey. Dabadeedna shirkii waxaad ka howlgalaysaan baa layidhi shirka lagu qabanahayo ee magaalada Cadaado. Kabacdina waxaa ciidankaygii nala soo kaxeeyey ee meesha la yidhaahdo ee Kaalkacyo Baraxley, iyadoo oo dagaal ka socdo baan waxaan aragnay ciidankii federaalka ee nabad sugidda ee NISO oo aanu garanayno oo dagaalkii ka soo baxay ayaanu aragnay oo dagaalkii ka qayb qaatay. Markaas baan waxaanu aragnay inaan macnaha ciidanimadeedu iyo federaalnimadeedu macnaha arrintu ay weji kale isku beddeshay baanu aragnay. Sidaa awgeed baan annagu ka soo goosannay, waxaana u nimid walaalaha iyo Puntland. Sidaas weeye xaaladeedu, si wanaagsan oo sharaf leh baana nala soo dhaweeyey.